Agaasimayaasha waaxaha cududa shaqaalaha iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey shirka sanadlaha ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland uga socda magaala xeebeedda Berbera. Ugu horeyn waxaa sida shirku uu socdo ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan.
Guud ahaan hambalyeynayaa oo aan runtii doonayaa inaan jaaniska uga faa'iidaysto shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ah mujaahidiin heegan u ah waxqabadka iyo la tacaalidda iyo mataqaanaa u shaqaynta dadkooda. Caqabado badan baa jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biidni Illaahi kariim sanadka cusub ee nagu soo socda inaan laga gudbo caqabadaha runtii taagan ee runtii maanta adigoogo labadii sane lasoo dhaafay xumad badan baa dhacday, waxaa jiray xanuuno badan baa jiray oo covidkii ka mid yahay. Intaba shaqaalaha weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka wuxuu ahaa heegan. Maanta hawsha lagu jiriyo waxqabadka la qabtay ee qaranku guud ahaan ku faanayana waxa qabtay oo Ilaahay mahadii tahay waa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Guud ahaan way mahadsan yihiin, waanu hambalyeynaynaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa markaasi mataqaana guul iyo horumar baan uga rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan intii la qabtay ee la gaadhay waxa weeye waa la gaadhay, inta soo socotana biidni Illaahi kariim waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ay meel kasii fiican la gaadho, horumarkuu sii socdo. Waxaan odhan karaa dhinaca kale markaan ka eego, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa taabagal, maadaama la xisaabtamayana xisaabtanka waxa ka soo baxa wax wanaagsan baa ka soo baxa. Waa la saxayaa, waxaa dib loo eegayaa wixii la qabtay, waxaa la yaraynayaa ama la ogaanayaa caqabadaha ina hortaagan. Waxaan u arkanaa markaa runtii inay horumar tahay. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud waxaanu ku hambalyeynaynaa inay nagu waxa weeye hagayaan ama waxa weeye nagula xisaabtamayaan ka mas-uul ahaan ama waxa weeye ka agaasime ahaan ama waxa weeye ka shaqaale ahaan, inay nala na eegayaan waxa weeye wixii aanu qabanay waxa weeye ay nala xisaabtamayaan.
Geesta kale, agaasimaha waaxda horumarinta cisbitaalada Doctor Mustafe Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka hadlayaa aragtiyaha shirka la isku dhaafsanayo iyo midhaha laga filayo inay shirkan ka soo baxaan.
Waxaynu ku jirnaa maanta maalintii labaad ee shirka dib u eegista iyo qiimeynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sanadlaha ah. Shirkani waa shir dhaca sanadkiiba hal mar oo dib loo eego waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha qorshaysnaa ee fulay iyo waxyaabaha aan qabsoomin ee qabyoobay, waxyaabihii sababaha ay u qabyoobeen, iyadoo dib la iskula eegayo. Shirkani waa dib u eegis, runtii si fiican buu u socdaa. Waxaa kale oo lagu qorsheynayaa sanadka soo socda waxyaabihii la qorsheynayey ee la qaban lahaa sanadka soo socdana. Waxa weeyaan dood dheer baa laga galaa sanadkan sanad walba. Marka waxyaaba badan baa lagu qorsheeyey shirkan. Runtii waxaa la eegay mashaariicda iyo brograamada socda dalka ka socda, mid walba, gobol walba, degmo walba waxaa la eegayaa sida ay u socdaan iyo waxyaabihii inooga qabsoomay intaba. Waxaa kasoo qayb gala sanad walba agaasimeyaasha cisbitaalada dalka, isduwayaasha, maxaan ku idhahdaa, shaqaalaha caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo intaba iyo xarunta dhexba. Runtii waa shir aada u ballaadhan. Wuxuu wax ka tari doonaa qorshayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa uu buddhig u noqonayaa horumarinta caafimaadka dalka. Waxaan rajeynayaa inay kasoo bixi doonaan fikrado iyo qorshayaal ku salaysan waaqiciga, islamarkaana wax ka tari doono horumarinta caafimaadka dalka iyo caafimaadka mataqaanaa bulshadaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.